Kalaamku haddii uu taam yahay oo mustathnaa minhu uu sheegan yahay, isla markaasna muujab uu yahay oo nafyi uunan gelin oo ama nahyi iyo istifhaam uunan gelin, muujabaa la dhahay oo muthbatka yahay, muxuu ahaa isimka mustathnaha ah oo bacda ilaa dhacaya waa waajib in la kordhigaa. Waxaan kaloon soo sheegnay kalaamku haddii uu manfi yahay oo nafyi galo ama nahyi ama istifhaam uu galo, manfiya la isku dhahaa. Saddexdaas haddii ay galaan, kalaamkaas haddii uu manfi yahay islamarkaasna taam uu yahay oo mustathnaa minhugii la sheego, waxaa ku banaan god oo bedel ah iyo kordhig oo istithna lagu nasbiyo. Bedelka ayaana nasbaha ka raajaxsan. Sidoo kale waxaan soo sheegnay haddii kalaamku naaqis uu yahay oo mustathnaa minhugii aan la sheegin ilaada ka hor, in calaa xasabi alcawaamil laga dhigayo. Caamilku kolley wuxuu u baahan kolba wuxuu u baahan yahay ama qadarka cawaamishu ay iyagu ay rabaan. Haddii caamilku uu faacil doonayo, faacil ayaa laga dhigaya isimka ilaada ka dambeeya. Haddii uu caamilku nasba uu rabana, ilaada isimka ka dambeeya mafcuulu bihi ayaa laga dhigaya. Haddii kale caamilku jar uu u baahan yahay, ilaa isimka ka dambeeya majruura laga dhigaya oo waa la hoos dhigaya. Saddexdaas wado ayaan soo marnay. Hal wadoo kalaan muxuu ahaa ku darnay intaan uga mutasil hadalku markii uu yahay ay ahayd hadalku haddii uu munqadic noqdo oo mustatnaha iyo mustathnaa minhuga inay isku jinsi ahayn, oo midna bani aadan yahay midna bahal yahay, ama mid waxyaabo kala duwan ay yihiin, munqadic ayaa la yidhahdaa. Xilligaasi nimanka la yidhahdo xijaaziyiinta nas bay waajibinayaan, ragga la yidhahdo tamiimiyiintana waxay leeyihiin nasbuhu waa raajix, laakiin waxaa banaan. Intaas waxaan uga soo hadalnay. Sidoo kale hayru ayaan ka soo hadalnay, hayru iyo akhawaatiha wax lagu soo reebo. Hayru iyo akhawaatiha waxaan soo sheegnay isimkii ilaa daba dhici jiray xukunkii uu qaada jiray in hayrada nafteeda la saarayo, iyo kuwa kale oo siwan iyo suwan iyo sawaad xukunkii naftiisa la saaraya. Haddii kalaam taamo muujaba uu hayra ka hormaro, waa in hayra zaydin la yihahdo, qaama alqawmu hayra zaydin, waa in la kordhigaa. Sharcigii zayd uu qaado lahaa ilaa zaydan la dhihi lahaa hayradaa la saaraya. Haddii kalaam manfiya uu ka hormarana taama, sidii maa qaama alqawmu la yihahdo hayru zaydin aad leedahay, oo hayrada waa godaysaa cala albedel, hayra zaydinna waa banaan tahay muxuu ahaa, laakiin godka ayaa raajixsanaa. Haddii kalaamku munqadic yahay, maa qaama alqawmu hayra alximaari ama maa qaama alqawmu hayra albaciiri, waa kaasa xijaaziyiinta. Ragga kalena hayrulximaari ay banayna. Waxaa intaas kadib sheekh xusay markii calaa xasbi alcawaamil dhigay oo kalaamka uu naaqis yahay, mithaalo kamid ayuu sheegay. Qaala wuxuu yihi sheekh Ajrumi: walmustathnaa kii lasoo reebay bikhalaa, khalaa lagu soo reebay, wacdaa cadaa lagu soo reebay, xaashaa lagu soo reebay, yajuuzu waxaa banaan nasbuhu, kordhigiisa ayaa banaan. Oo markaas xaashaada iyo khalaada iyo cadaada iyo xaashaada waxaa laga dhigaya afcaal. Wajaru hoos dhigiisuna waa banaan yaho, khalaada iyo cadaada iyo xaashaada xarfu jar laga dhigaya. Yajuuz wadalika kaas naxu qaama alqowmu, qoomkii a istaagay, khalaa zaydan, zayd oonan ku jirin. Marka khalaadan hadda ficilaa laga dhigay. Mar haddii khalaa ism ka dambeeya la nasbiyo, khalaadaas ficilaa loo isticmaalay. Haddii ism ka dambeeya lahoos dhigana, khalaadaas xarfu jaraa loo isticmaalo. Oo waxaan soo sheegay hadda kahor xurufu jarku inay 21 ay ahaayeen, 20 mutafaq caleyhi aheeday, mid oo hal midna la isku haystay oo lowla ahna imaamu Sibaweyhi oo aaminsanaa, imaamu Muxfashna u diidanaa. Da iyo muxuu ahaa iyo khalaa iyo xaashaa marna xuruufuljar ayay noqdaan, marna afcaal ay noqdaan. Wacadaa camran camar ku jirin, wa camrin cadaa camrin camar oona ku jirin, waxaashaa bakran bakar oona ku jirin, wa bakrin waxaashaa bakrin bakar oona ku jirin. Marka labadii mithaal rabaa inuu kusi mar walba khalaa zaydan markii la wa zaydin uu ku xijinayo oo khalaa zaydin ula jeedaa. Wacdaa camran markuu yihahna wa camrin uu ku xijinayo, wacdaa camrin ayuu ula jeedaa. Waxaashaa bakran markuu yihahna wa bakrin uu ku xijinayo, waxaashaa bakrin ayaad mataqaanaa leedahay. Oo marna waa bakranta waa kordhigaysaa oo mafcuulu bihi ku kordhigaysaa, marna waa hoos dhigaysaa, xarfu jaraad ka dhigaysaa xaashaada. Intaas ayuu mataqaanaa meesha ku sheegaya. Horta qaala waa ficil maadi, faacilki waa huwa, walmustathnaa loo xarfu istinaaf, mustathnaa waa mubtada, alwaaw xarfu cadafna waa dhihi kartaa, mustathnaa waa mubtada. Alifta tacadur ayaad mataqaanaa adamada tacadur aliftaad ku qadiraysaa.
Tacadur marfuuc calaamatu calaamatu muqadaratu cala alif manac min tacadur bikhalaa jaar majruur kaas bikhalaa baa xarf jar khalaa majruur baa mabni cala sukun fi maxali jar aljaar majruur mutacalliq bimustathnaa wacadaa iyo waxaashaa macduufaani calaa khalaa wacadfu maxaa majruur mabni cala sukun fi maxali jar. Yajuuzu ficil mudaaric nasbu faacil nasbu mudaaf laha mudaaf ilayhi wajar wallahu xarfu jar macduuf calaa nasb cadfu marfuuci marfuuc calaamatu rafcihi naxwu dalika soo qadiro. Qaama alqawmu, qaama ficil maadi, alqawmu faacil, khalaa ficil maadi. Meeshaan si fiican u dhegeyso. Khalaa ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadar cala alalifi manaca min duhuurihi tacadur, manaca min duhuurihi tacadur. Wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu yacuudu calaa bacdi almafhuumi min alqawmi. Sidaas ayaa loo icraabaa khalaa. Khalaa ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadar calaa aakhiri manac min duhuurihi tacadur wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuban. Asal waxaa soo taqiinay mar haddii damiiru mustatirun wujuban la yiraahdo inuu ana iyo anta iyo naxnu ou noqdaad soo taqiinay. Hadda kan waa kamid waxyaabaha wujuublistaarka ayuu kamid yahay. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ay kamid yihiin markay afcaal noqdaan. Marka ogow sidaas. Marka damiiru mustatirun wujuuban calaa gayri qaabkii la yaqiina waxaan aynay ku yimaadeen wujuuban taqdiiruhu huwa aad leedahay, huwa oo wujuuban ah halkaanaad ka barashadeeda halkaanaad ka bilowday. Huwa marba waxaad leeyihin jawaazan aan isku ogeyn. Marka wafaacilu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu wayacuudu cala albacdi almafhuumi min alqawmi. Hadii kale huwa ku simo. Zaydan mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhirihi. Wazaydin marki la joogo waxaa leedahay khalaa zaydin aad leedahay. Marka khalaa xarfu jar aad leedahay, zaydin majruur bikhalaa wacalaam jari kasratun daahiratu cala akhirihi. Walaa waxaa leedahay muxuu ahaa walaa tacaluqa lah, hada jaar wamajruur laa yatacalaq. Waxaa leedahay laana waxaad leedahay mastutniya bihi muxuu ahaa bixarfu jari zaa'id waxaad leedahay laa yatacalaqu bishay. Mar haddii xarfu jar shabiih bizaa'ida, xarfu jar zaa'ida iyo xarfu jar shabiih muxuu ahaa bizaa'ida ma tacalluqayaan, tacalluq ma leh. Marka waxa laala wixii markii cadaa iyo xaashaa iyo khalaa laga dhigo xuruufuljar, jaaru majhuurkaasu tacalluq ma leh. Waa la fahmay. Khalaa waxaan ka dhigay marna waxaan ka dhigay ficil maadi faacilki wujuuban huwan ka dhigay, zaydan mafcuul bihan ka dhigay. Mar labaadan waxaan ka dhigay khalaa xarfu jarin, zaydan majruurun bikhalaa wacalaam jari kasratun daahiratu cala akhiri. Hada aljaaru walmajruur walaa yatacallaqu bishay. Wacadaalo xarfu cadf cadaa ficil maadi mabni calaa fatxi muqadar cala alif manac min tacadur. Wafaacilu damiiru mustatirun wujuban taqdiiruhu wayacuudu cala bacdi almafhuumi min alqowm. Camran mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi. Wacamrin wacadaa camrin dhiman cadaa xarfu jarin, camrin majruurun bicadaa wacalaamatu jari kasratun daahiratu cala aakhiri. Wahada aljaaru walmajruur laa yatacalaqaani bishay, laa yatacalaqu bishay jaar majruurka isku qabaya. Wacad waxaashaa loo xarfu cadf xaashaa ficil maadi mabniyun calaa fatxi muqadar cala alif tacadur wafaacilu damiir mustatir wujuban taqdiiruhu wayacuudu cala bacdi mafhuum min alqowm. Bakran mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir cala aakhirihi. Waxashaa andar xashaa xashaa xarfu jarin, xaashaa xarfu jarin, bakrin majruurun bixashaa wacalaamatu jari kasratun daahiratu cala aakhirihi. Marka cadaa iyo khalaa iyo xaashaa waxaan soo sheegnay inay dul wajan yihiin oo marna mataqaanaa ay xuruuf ande xuruufu jar ay noqdaan shabiih bizaa'ida, marna ay noqdaan afcaal. Afcaasha markay noqonayaan waxa ka dambeeya waa la kordhigaa, mafcuul bihinima lagu kordhimaya lagu kordhigaa, faacilkana damiir mustatiro huwa loo celiyaa. Waxaa laga yaabaa khalaa iyo cadaa maa masderiya inay raacdo. Sheekhanu wuxuu qabaa ra'yiga ah in xaashaana maa masderiya ay raacdeen, laakiin waa laga fiican yahay. Cadaa iyo khalaa iyo xaashaa, xaashaada iyo reeb cadaa iyo khalaa Haddii maa masderiya ay ka hormarto, waxaa waajiba in ficilnimo loo ictibaariyo. Yani maa masderiya waxa ka dambeeya waa inay ficil noqdaan, ficilnima u waajibaysa. Mar haddii maa cadaa iyo maa khalaa la yidhahdo, maadaasuna ay masderiye tahay. Khalaadan iyo cadaadan maa masderiya haddii ay ka hormarto, wujuuban ayaa ficilnimo looga dhigaya, oo maa masderiya ficil maana wax kale ma gasho. Beyt waxaa muxuu ahaa Labid ibnu Rabiic Alcaamiriyi oo iska lahaa: laa kulu shay maa khala allaha baatilu wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'il. Marka maa khala allahdaasaa kamid ah, maa khala allaha ilahay kasoo, yani maa khala allaha, maadaasna waxaa gashay masderiyada ah. Mar haddii maa masderiya gasho, Allah maxaa lagu kordhigay? Waa kaasaa khalaadaas oo ficil ah. Marka ugu kaasu mithaalada ayuu kamid yahay. Marka maada khalaada iyo caddaa haddii maa masderiya ay ka hormarto, waajib ayaa laga dhigaya, ficilnimaa u waajibaysa, xarafnimadii xarfu jarkaha meeshay ka baxaysa. Waxaa kuu soo haray xaashaa kuu soo haray. Sheekhan wuxuu qabaa xaashaa in maa masderiya ay geli karto. Muxuu ahaa xaashaada maa masderiyaha sidoo kale inay geli karto Imaamu Ibnu Malik ayaa qaba, saaxibul alfiya. Culamada waa diidan yihin. Muxuu ahaa xaashaa gasha waa maa zaa'ida ah ayuu yiri Imaamu Sibawey. Waa ra'yuljamhuurna halkaas ayay mareen, oo macnama faa'iideynayso maadaas. Maadu haddii ay zaa'ida tahay masderiya ma aha. Imaamu Akfash iyo waxay leeyihiin maadaas waxa waaye waa masderiya, laakiin Imaamu Sibawey wuxuu leeyahay maadaas masderiya ma ahane, waa maa zaa'ida. Ibnu Canqaa iyo rag kalena ra'yigaasay qabaan. Marka waa ra'yuljamhuur xaashaa in maa masderiya aynan gelin, laakiin maada gelaysa maa zaa'ida ay tahay. Iyadoo halkaas aan u gudbaynaa sheekhan, laakiin wuxuu qabaa ra'yiga ah in maa isku mid yihiin oo saddexda ficilba maa masderiya ay geli karto. Waa la ciliyey maadaas inayna masderiya ina culamada caddeeyeen, Imaamu Sibaweyhi iyo ay kamid yihiin. Haddii aad rabtid Imaam Akfash ayaad ku raaci kartaa maa masderiya, laakiin culamada kale waa diideen oo ra'yuljamhuur ma ahan. Waaqulu waxaan leeyahay yidhi: alismu alwaaqicu isimka dhaca bacda adaatin, aadaatu istifhaam, aadaatu istithnaa kadib dhaca, aadadaasoo min hadihi aladawaati qalabkan kamid a wax lagu soo reebo, adawaadii athalath saddexda ahayd. Yajuuzu laka waxaa kuu banaan an tansiba inaad kor dhigto, wayajuuzu laka waxaa kuu banaan an tajurahu inaad hoos dhigto. Aadadan saddexda oo ka hadlayo cadaa iyo khalaa iyo xaashaa ah, waxaa kuu banaan inaad kor dhigto. Wuxuu leeyahay isimka cadaa ka dambeeya iyo xaashaa iyo khalaa inaad kor dhigto oo mafcuulinimo inaad ku kor dhigto ayaa kuu banaan. Sidoo kale waxaa kuu banaan an tajurahu inaad hoos dhigto, cadaa iyo khalaa iyo xaashaa aad ku hoos dhigto oo markaas xuruufuljar aad ka dhigto. Wasiru sirta fii dalika arrintaas dhexdiisa ku sugan oo in marna wax khalaa wax lagu kor dhigo, marna wax lagu hoos dhigaa, an hadihi adawaat adawaadan tustacmalu in loo isticmaalo afcaalan iyadoo ah mataqaanaa ficilo taaratan mar, wa tustacmalu adawaadan la isticmaalo xuruufan iyadoo xuruufa taaratan ukhraa mar kale, calaamaa sidii sabaqa soo hormaray. Fain qadartahunna haddii aad ka dhigtid afcaalan afcaal haddii aad ka dhigtid, nasabta waxaad kor dhigaysaa maa bacdahaa waxa afcaashaas ka dambeeya oo cadaa iyo khalaa iyo xaasha ah, calaa annahu asigu mafcuulu bihi inuu yahaad ku kor dhigaysaa. Walfaacilu faacilka lagu sheegayo oo cadaa iyo khalaa iyo xaashaa u faacilane damiirun damiir waayo, damiirkoo mustatirun qarsoon, wujuuban waajibnimona loo qariyey. Wain qadarta haddii aad ka dhigtid xuruufun xuruuf aad ka dhigtid, khafadta waa hoos dhigaysaa maa bacdaha xuruuftaas wixii ka dambeeya, calaa annahu asigu majruurun bihaa in lagu hoos dhigay ayaad mataqaanaa ee ku hoos dhigaysaa. Wain qadartahunna haddii aad ka dhigtid xuruufan xuruuf aad ka dhigtid adawaada, khafadta waa hoos dhigaysaa maa bacdahaa adawaadaas waxa ka dambeeya, calaa annahu asigu majruurun biha adawaada in lagu hoos dhigay ayaad ka dhigaysaa. Wa maxalu hada taradudi, taradudkan ama noqnoqoshadan mataqaanaa ee bayna alficli walxarfi la taradudayo, fima kii dhexdiisa ayuu ahaaday idaa lam yataqadam calayhina ma haddii aynan ka hormarin maadii almasderiyatu masderiyada ahayd. Shardigan taradudka ah waa haddii aan ma almasderiya aynan ka hormarin. Fain taqadamad maadi masderiyada ahayd calaa waaxidatin mid oo minhuna kamid a haddii ay ka hormarto ma haadihi tan ah, maada oo haadihi tan ah, wajaba waxaa waajibaya nasbu maa bacdaha waxa ka dambeeya in la nasbiyo.
Waxaana soo sheegnay maadan cadaa iyo mataqaanaa khalaa kaliya inay ku gooni tahay maada masderiyada sida cala raajixay. Wa sababu dalika arrinkaas sababtiisana ana maa almasderiya, maada masderiyada laa tadkhulu ma gasho ilaa cala alafcaali, ficilla ma ahane, waxaan ficilhayn maba gasho ma almasderiya. Fahuna iyagu markaas afcaalun ficilla waayo albatatu go-naan. Mar haddii ma almasderiya ay gasho, afcaalnimadooda u caddaatay, afcaalnimo ayay uxuub siibteen. In sabaqat huna haddii ay ka hormarto maadii afcaasha ay ka hormarto, fa naxwu qaama alqowmu, qoomkii a istaaga, khalaa zaydin zayd una ku khalaa zaydin zayd ka miran oo zayd una ku jira. Qaama ficil maada, alqowmu faacil, khalaa waxaad leedahay marka xarfu jarin, zaydin majruun bikhalaa wacalaama jari kasra daahir calaa akhirihi. Yajuuzu fiihi waxaa ku banaan nasbu zaydin, zayd in la kordhigo, iyo wakhafdi zayd in la hoos dhigo. Wanaxwu qaama alqowmu, qoomkii a istaagay, maa khalaa zaydan, zayd muxuu ahaa uu ka miran yahay oo zayd una ku jiran qoomka istaagay. Marka waxaad leedahay qaama ficil maadi, alqowmu faacil, ma masderiya aad leedahay, khalaa ficil maadi muxuu aha mabniyun calaa fatxi muqadam cala alif manac min tacadur, walfaacilu damiir mustatirun wujuban taqdiiruhu huwa, zaydan mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu naahiratu cala akhiri. Laa yajuuzu fiihi kalaamka dhexdiisa kuma banaano in laa nasba zaydin, zaydin la nasbiya ma ahane, sababtoo maadaas masderiyada ficilnimo u cadaysay khalaadaas, wixii ka dambe marka mafcuul bihinimo in lagu nasbay noqonaysa. Wallahu ilaah subxaanahu nazihnaaya watacaala sarreeye aclaa sarreyn badan oo waclam ogaan badan. Shuruudu icmaali laa camala ina ayaan halkaan ka gelaynaa. Halkaana waxaan ka gelaynaa laa annaafiyata tacmalu camala ina. Ina iyo laadaana waxay ku kala duwan yihiin, horta labadooda waa isku shaqo, hal shaqay qabtaan, laakiin ina waxaa loo isticmaali jiray ithbaat, kana nafyi ayaa loo isticmaala. Intaasay ku kala duwan yihiin. Laadaa naafiyada camala ina qabata waxaa shuruudaheeda waxaa kamid ah, shuruudaheeda waxay yihiin horta laada waa inay naafiya liljinsi ahaataa, inaan xarfu jar uunan gelin oon bilaa aan la dhihin oo xarfu jar iyada nafteeda xarfu jar uunan gelin, inay isimkeeda la xiriirsato, iyada isimkeeda la kala fas, in isimkeeda uu nakiro ahaado. Haddii laadu hal laa ay tahayna soo laalaabo, haddii soo laalaabato isimkeeda iyo muxuu ahaa iyo khabarku waa inay ay ahaadaan. Laadu haddii ay soo laalaabato labada laaba waa inay nakirateen isimkooda ahaadaan. Iskaday taas waa ku wareereysaaye, isimkeeda inuu nakiro ahaado iska dheh, isimkeeda waa inuu nakiro ahaado. Shardiga kale wuxuu yahay in khabarkeedu uunan kasoo hormarin isimkeeda. Intaasoo shardi markii laga helo shaqadaanay qabanaysaa. Waxaan soo dhahay naafiyadu inay liljinsi ay ahaato, inaan xarfu jar uunan gelin, inay isimkeeda la xiriirsato, isimkeedu waa inuu nakiro noqdaa, in khabarkeeda uunan kasoo hormarin isimkeeda. Intaas haddii laga helo xaaladdu waxa waye meel fiican ayay maraysaa in la camal siiyo. Shuruudu icmaali laa camala ina. Baabu laa haadaa kan baabu camali laa, laa camal siintiisa ayuu u baab yahay. Iclam ogow ayuha daalib ana laa xarafka la yiraahdo tansibu laadu inay nasbiso annakiraata nakirooyinka inay nasbiso bikayri tanwiinin, tanwiin la-aan ay nasbiso. Idaa baasharad markii ay la baashirto laadu annakirata nakirada ay la baashirto. Asigaa shuruudaha kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay laadaanu horta waxay nasbisaa nakirooyinka, oo waxay nasbinayso isimkeeda waa inuu nakiro ahaadaa, nakiradaas isimkeeda waa inaan la tanwiinin. Shardiga kale idaa baasharat nakira uu leeyahay, nakirada waa inay la baashirto laada iyada inaan wax u dhexin. Shardiga kalena wuxuu yahay walam tatakarar laada inayna soo laalaabanin oo aan la soo celcelin. Walam tatakarar laa inayna soo noqnoqon. Naxw laa rajula nin wax la yidhaahdo fi daari guriga kuma sugna. Naafiya liljinsi wax nin la yidhaahdo dhan jinsiga nin oo dhan ay ka anfinaysaa meesha. Laa naafiyatun tacmalu camala ina ayaa la yidhahdaa, tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Rajula ismullah mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin. Waxaad ogaataa ismullah inuu mabni yahay. Xarakada saaran rajul waa mucrab ma dhihin, waaba kordhigan yahay, mansuub maxaa loo dhihi waayo? Ma jirto. Ismullah waa mabni, mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin aad leedahay. Fi daari jaar majhuurkaas fi maxali rafcin khabaru, fi maxali rafcin khabaru laa ayaad dhahaysaa. Wa aqulu waxaan leeyahay uri iclam ogow ayuha daalib ana laa wax la yihahdo laadii annaafiyati wax anfinaysa wax diidaysa liljinsi jinsiga ama noocaba dhan anfinaysay. Tacmalu waxay camal falaysaa camala ina, ina camalkeeda ay camal falaysaa. Fatansibu waxay kordhigaysaa alisma isimka lafdan xagga lafdigay ka kordhigaysaa, ow maxalan xagga maxalka ayay ka kordhigaysaa.
Lafdan marka ula jeedo, marka la idaafeeyo lafdan ay ka kordhigaysaa. Waa noo imaan doonaan mithaaladaas. Markii muxuu aha mabni uu ahaanayo ismullah shardiga ku xirano, waa inaan la idaafaynin. Haddii la idaafeeyo waa ka daahiraya, muxuu ahaan dhehe mabni ma naqanayo, mucrab caadiya u naqanayo. Marka lafdan marka uu leeyahay lafdigay ka nasbisaa waa markii mucrab laga dhigayo ismullah. O maxalan markii leeyahay ismullah waa markii uu mataqaanaa mufrad yahay, isla markaasna uu yahay muxuu ah hayru mudaaf uu yahay ama shabiihan bilmudaaf uunan ahayn. Wa tarfacu lkhabara, khabarkana waa godaa. Wahiya iyaduna laa tacmalu ma samayso hada alcamala shaqadan wujuuban waajibnimo kuma samayso ilaa biarbacati shuruudin, afar shardi marka la hela maahane. Alawalu kan ugu horeeya an yakuuna ismaha isimkeeda nakiratan waa inuu ahaado horta kow, litufiida alcumuum waaye. Mar haddii nakira ay mataqaanaa isimkeeda uu yahay cumuum uu faa'iideynayo. Wathani kan labaadna an yakuuna ismaha isimkeeda mutasilan biha waa inuu la xiriiraa oo waa inaan la kala faslin, ay gayra mafsuulin minha, waa inaan leeda laga faslin isimkeeda, walow bilkhabari khabar baha looga fasliya lama ogola. Wathalithu kan sida oo khabarku inuu kasoo hormaro lama ogola, muxuu aha jaaru majruurna lama ogola isigana. Hataa jaaru majruur lama ogola. Waa tii Sheekh Xariiri oo laa liabika mubqidu uu ku mithaali jiray, camalkaa ka burayo jaaru majruurka haddii uu kasoo hormaro laada, muxuu aha khabarka uu jaaru majruur kasoo hor ism ismulaaga haddii muxuu aha jaaru majruur kasoo hormaro waa isbedelaya. Jaaru majruurkaas khabar muqadam uu noqonayaa, wixii ka dambeeyana muxuu ahaa mubtada muakhara. Khabarkuna kasoo hormari ma kariyo, jaaru majruurna kama soo hormari kariyo. Intaas ku dhig adiga. Wathalithu kan saddexaad an yakunu khabaruhaa nakiratan, khabarkeeduna waa inuu nakira ahaado iyadan sida kii hore. Oo waxaa shardi ah nakiratain inay ahaadaan isimkeeda khabarkeeda waa inay nakiratain ay ahaadaan. Sooma sheegina umalaynaa, kaas waa ka booday. Shuruudaha markaan tirinayna nakiratayn ayaa shardi ah inay ahaadaan isimka iyo khabarku. Ka gudub marka. Waraabicu kan afraad an laa tatakarara laa inayna soo laalaabanin. Uma intaas kadibna haddii laa soo laalaabo shuruudihii aan soo akrinayna waa soo buray. Muxuu ahaa sheekadaas ma soconayso, wax kale ayaa imaanaya. Iclam ogow ana laa ana isma laa isimkeeda calaa halaathati anwaacin, saddex nooc inay yihiin. Alawalu kan ugu horeeya almufrad inuu yahay, wathani kan labaadna almudaaf ilaa nakiratin mid nakira loo idaafeeyey, wathaalithu kan saddexaadna ashabiihu bilmudaaf kan mudaafka u eg, mudaaf maaha laakin waa ogyahay. Ama almufradu mufradka fi hada albaabi baabkan dhexdiisa ay baabulaa ah. Baabulaa markii aan marayno mufrad waxaa la yihahdaa mufradka waxaa la yihahda ama almufrad mufradka fi hada albaabi iyo wa fi baabilmunaadaa munaadaha baabkiisa markii la joogo, fahuwa asigu maa laysa mudaafan waa waxaan mudaaf ahayn. Horta wax la idaafeeyey mufrad ma ahan. Haddii uu rabo mufradkii hore aan baabul icraab kusoo baran ha noqdo, mar haddii la idaafeeyo wax mufrad la yihahdo meesha kama jiraan. Baabulaa iyo marka aad marayso iyo muxuu ahaa baabulmunaada, kow waa inaan la idaafaynin. Walaa shabiihan bilmudaafi mudaafan aanan u ekayn, oo muxuu ahaa shabiih bilmudaafkan aan u ekayn waa noo imaan dooniyaaye. Waa mataqaanaa shay muxuu ahaa markay la xiriirsadaan muxuu ahaa ismulaaga shay macnihiisa dhamaystiraya. Mathalan waaba inuu mataqaanaa ismu faacil uu yaho oo camal falaayo oo faacil iyo wax qaadanayo, ama waa inuu ism mafcuul yahay, ama waa sifa mushabaha inuu yahay, waa inuu wax kamida yahay, yani kuwii camal fari jiray oo shaqo kale qabsanay, wax macnihiisa dhamaystiraayo ay ka muxuu ahaa dhiman yihiin, ay ka dambeeyaan. Kaasaa shabiih bilmudaaf la yidhaha, laakin waa uu tegi doonaa. Marka wuxuu maa laysa mudaafan waa inuu mudaaf ahayn, walaa shabiihan bilmudaafi mudaafan oo ekayn. Fayadkhulu fiihi mufradka waxaa soo gelaya almuhanaa, muhaniyaa soo gelaya. Oo muhanihii haddii uu muhane yahay maxaa lagu godi jiray, maxaa lagu nasbi jiray? Aan dhehe yaa lagu nasbi jiray, iyo adiyaad ku binaynaysaa.
Wa jamcu taksiiri, muxuu jamcu taksiiraa soo gelaya. Jamcu taksiirka maxaa lagu kordhigi jiray? Fatxa lagu kordhigi jiray. Fatxaad ku binaynaysaa. Muxuu ismullahna waxaan soo ogaanay inuu mabni yahay. Wa jamcu taksiiri, wa jamcu maana saalim yaa soo gelaya. Jamcu maana saalim maxaa lagu kordhigi jiray? Ya ayaa lagu kor, muxuu jamcu mudakar saalim aan dhehe. Wa jamcu mudakar saalim maxaa lagu kordhigi jiray? Ya ayaa lagu kordhigi jiray. Oo jamcu mudakar saalim hadda mufradkuu kamid yahay marka meeshaan. Wa jamcu maana saalim, jamcu maana saalim aa soo gelaya, maxaa lagu hoos lagu kordhigi jiray? Kasro niyaabatan can fatxati. Waa inaad ogaatid. Marka haddii aad aragtid baabu laa iyo baabu munaada, haddii aad aragtid muthana waa mufrad, haddii jamcu taksiir aad aragtid waa mufrad, haddii jamcu mudakar saalim aad aragtid waa mufrad, haddii jamcu muana saalim aad aragtid waa mufrad. Haddii mufradki la yaqiina ou idaafaysan yahay mufrad ma ahan. Haddii uu shabiih bilmudaaf uu eg yahay muxuu ah mufrad ma ahan. Wa xukmu xukumkiisa mufradkaas annahu asiga yubnaa waa in la bineeyo calaa maa shay dushiisa lagu bineeyo yunsabu bihi mufradka lagu nasbinayo. Wixii lagu soo nasbi jira baaba calaamaati ixraab marka aad soo maraysay ayaad asigana hadda ku binaynaysaa. Haddii uu mufrad maalaa yansarif u ahaa maxaa lagu nasbi jiray? Fatxa lagu nasbi jiray. Haddii mufrad maalaa yansarif u ahaa jira maxaa lagu mufrad munsarif u ahaa jiray maxaa lagu nasbi jiray? Fatxa lagu nasbi jiray. Haddana fatxaday ku binay. Haddii jamcu taksiir munsarifa iyo jamcu taksiir maalaa yansarif u ahaa jira maxaa lagu nasbi jiray? Waxaa lagu nasbi jiray fatxo, fatxaday ku binay. Haddii jamcu maana saalim u ahaa jira maxaa lagu nasbi jiray? Kasra ayaa lagu nasbi jiray oo fatxa ka naaybar, kasraday ku binay. Haddii jamcu mudakar saalim oo ahaa jiray maxaa lagu ixraabi jiray? Ya ayaa lagu ixraabi jiray oo lagu nasbi jiray jamcu mudakar saalim. Ya-di ku binay hadda waa aada u fudud yahay. Mithaalada ayaan gudbayna. Wain kaana haddii u ahaada nasbu nasbiis bilfatxati u ahaadana buniya cala fatxi, fatxa lagu binaya. Naxw laa rajula rajul fi daari kainun fi daari, daarta dhexdeeda kuma sugnaanin. Laa rajula laa naafiya, rajula ismullah mabniyun cala fatxi fi maxal nasbin, kaainun usoo qadiro oo waxaa leedahay fi xarfi jarin adaari majruur bifi wacalaam jari kasratun daahiratu cala akhiri aljaar walmajruur mutacalliq bimaxduufin taqdiiruhu kaainun, kaainuna khabaru laa marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhirih. Wain kaana nasbu nasbihiisu bilya haddii u ahaado wadalikaas almuthana muhanaba waaye iyo wa jamcu mudakari saalimi buniya cala albiyaa ayaa lagu binaya. Naxwu laa rajulayni kaa'inaani fi daari, laa naafiya leedahay rajulayni ismu laa mabniyun cala alyaai, muxuu ahaa fi daarina jaaru majruurkaas mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inaani, kaa'inaanina waxaa leedahay khabaru la marfuuc calaamatu rafci alif niyaabata can lana muthana waa kaasa. Wain kaana nasbu nasbihiisu bilkasrati haddii u ahaada niyaabata can kasrati, kasra ayuu mataqaanaa ka naayib ahaanaya. Wadalika jamc maana saalim waaya buniya waxaa lagu binayna cala kasri. Naxw laa saalixaati alyawma, laa saalixaatin haddii ay kuu qoran tahay iska xariiq, hal hoosti ka dhig. Waxaan isku ogeyn inaan la tanwiinin bikayri tanwiinin ayuu soo yiri Sheekh Ajrumi. Tanwiin warkaad ma jiro, hal hoos dhig waayo. Laa saalixaatin laa naafi, laa saalixaatin kuwa wanaagsan alyawma maanta dhexdeeda kuma sugna, oo maanta lala joogo gabdho wanaagsan ma jiraan. Waa hadalkaas hadal fiican ma aha. Waxa ma taqaannaa gabdhaha in meel looga dhacmaa, gabdho badan oo wanaagsan ayaa jira. Laa naafiya baad leedahay, laa naafiya saalixaatin muxuu aha ismullah waxaad leedahay mabniyun cala alkasri. Alyawmana waxaad leedahay darf zaman mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhir wadarfuna mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kainaatun, kainaatuna khabar laa ka dhig marfuuc calaamatu rafci. Wa ama almudaafu kan la idaafiyey fa yunsabu waa la nasbinaya bilfatxati daahirati, fatxa daahira ayaa lagu nasbinaya, oo bimaki ayaa lagu nasbinaya naaba canhaa fatxada ka naaiba. Naxw laa daaliba cilmin mamquutun, laa daaliba cilmi cilmin mid dalba mamquutun mid loo caroodo ama la nac ma ahan. Marba ninku hadduu daalib cilmi yahay qof la naca amba loo carooda ma ahan. Laadaas waa naafiya. Daalibana waxaad leedahay ismillah mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri. Waxaa loo leeyahay ism mufrada ma ahan? Maya, mufrad ma ahan, waa mudaaf. Mar hadduu mudaaf yahay mufrad lama yihahdo baabkan. Daalib mudaaf cilmi mudaaf ilay majruur mamquutuna khabarullah marfuuc. Waama shabiihu bilmudaafi wahuwa asigu shabiihaasu maa waaye itasala bihi ou la xiriirsado shay-un shay min tamaami macnaahu, min ajli tamaami macnaahu macnihiisa dhamaystirkiisa aligeedna ou la xiriirsado. Fa mithlu lmudaafi fi Xukmi ha fa mithlu mudaaf fahuwa asigu dheh soo qadiro mithlu mudaafi mudaafkuu lamid yahay fi lxukmi xukumka kula mid yahay iyo sabab bilfatxati fatxa lagu kordhigaya. Naxw laa mustaqiiman, laa mustaqiiman xaalu xaalkiis miduu toosan yahay baynannaasi dadka dhexdooda ma ahaanin. Oo laadaas waa naafiya, mustaqiimanna waxaa leeyahay ismu laa mansuub وعلامة النصب فتحة ظاهرة على آخره. Waxaa leedahay mustaqiim huwa ismu faacil yacmalu camala ficlihi, xaaluna waxaad leedahay faacilu mustaqiim marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu على آخره, xaalu mudaaf walaa mudaaf ilayhi min cala dami fi maxali jarin. Bayna darfu muxuu ahaa makaan mansuub, bayna mudaaf annaasi mudaaf ilayhi. Waxaa leedahay wadarfu ma udiif ilayhi mutacalliqu bimaxduufin taqdiiru mawjuudun dheh, mawjuuduna waa khabaru la marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu cala aakhirihi. Intaas waxaan uga soo takhalusnay qeybtii ugu horeysa. Qaala wuxuu yihi fain lam tubaashirhaa wajaba arafcu. Haddii xilligii taas waa marka laada iyo isimka isku xigsadaan, haddii aan laada isimka inay isku xigsan sharcigeeda ayuu halkaan uga hadlay. Oo wuxuu leeyahay fain lam tubaashirhaa wajaba arafcu, haddii ayna la baashirin oo laada iyo isimkeeda aynan isku xigsanin wajaba rafcu godaa waajibaya, wajaba takraaru laa, laa in lasoo celceliyana waa waajibaysaa. Naxw laa fi daari daarta dhexdeeda rajulun nin ma ahaanin, oo laadaas naafiyatu mulqaatun la camala lahayaa. Laa fi daari daarta dhexdeeda rajulun nin kuma sugnan, wax nin la yihahda daarta kuma sugna, walaa imra'atun haween wax la yidhahdana kuma sugna. Fain takararad haddii ay soo laalaabato laadii jaaza waxaa banaan icmaaluhaa laada in la camal siiyo, wailqaauhaa laada in la camal tiro. Fain shiita haddii aad doonto oo camalsiintii uu soo hormariyey, qulta waxaad leedahay laa rajula nin wax la yihahdo fi daari daarta dhexdeeda kuma sugna, oo jaaza icmaaluhaada iyo mithaal u tahay, walaa imra'atan haweena kuma sugna. Wain shiita haddii aad doontana qulta waxaad leedahay oo wailqaauha ay mithaal u tahay laa rajula, laa rajulun nin fi daari daarta dhexdeeda kuma sugna, walaa imra'atun haweena kuma sugna. Laado haddii ay soo laalaabato shan iyo kasii badan ayaa la gaarsiiy. Oo laado haddii ay soo laalaabato isimka hore haddii aad kor dhigto saddexa kuugu banaan, kan ka dambe waxaa kuugu banaan laba god iyo laba kordhig iyo hal kordhig. Haddii la godana kordhig waxaa kugu banaan kordhig iyo waxaa kugu banaan laba god haddii isimka hore la godo. Labada laa soo laalaabatay kan ugu horeeya haddii uu kordhig qaato ka kan dambeeya saddex wajaa ku banaan. Labada isim kan ugu horeeya oo laada ay soo laalaabato sida laa xawla walaa quwata oo kale, isimka ugu horeeya laa xawla haddii la yihahdo walaa quwata waxaa ku banaan saddex wej. Haddii laa xawlun la yidhahdana laba wej aa ku banaan walaa quwata.